Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bortuqiiska ayaa ka mid ahaa dowladaha Yurubiyaanka ee mustacmaraadka haysan jiray. Burtuqaal ayaa waxay ahayd dowladda Yurub ee ugu horreysay ee dhul kala qabsata, iyadoo la wareegtay magaalada Sabta ama Suuta sanadku markay ahayd 1415-kii, iyadoo markaas kadib isku faafisay Afrika, Koonfur Ameerika iyo meelo badan oo ka mid ah Koonfur Bari Eshiya. Burtuqaal ayaa ahayd dowlad gumaysi ku haysata dhul kale laga soo bilaabo 1415-kii marka ay qabsatay magaaladaas Morocco ku taal ilaa 1999-kii markii ay Macau ku wareejisay waddanka China. Haddaba haddii ay Jiniisku sugeen Burtuqaal ilaa 1999-kii si ay dhulkeeda u siiso, Hindiya ayaa iyadu wax gorgortan ah kala gelin soo ceshashada dhulkeeda ay ka haysatay Bortuqiisku. Haddaba goortii ay Hindiya xornimada ka qaadatay Britain 1947-dii ayaa waxa ay Bortuqiisku haysteen xeebta galbeedka Hindiya dhul ka tirsan oo ay ka mid tahay gobolka Goa. Hindiya ayaa iyadu rabtay in Burtuqaal dhulkaasi u soo celiso, halka Bortuqiisku ku andacoonayeen in dhulkaasi iyaga hoos yimaado oo ay xukumayeen muddo gaaraysa 450 sano. Sidaasi darteedna ay Goa tahay dhul ka tirsan Burtuqaal oo sheegashadeeda ay xaq u leedahay. Hindiya ayaa goorta ay aragtay inaysan wadahadal dhulkaasi aysan ku soo ceshanayn, waxay bilowday sidii ay xoog u qabsan lahayd, iyadoo ciidan u diyaarisay sidii ay dhulka ku qabsato. Bishii Diseembar 1961-dii ayaa waxay Hindiya bilowday dagaalkii ay kula soo wareegi lahayd gobolka Goa, iyadoo u dirtay ciidan gaaraya 45,000. Dagaalka ayaa wuxuu socday 36 saac keliya. Muddadaas gudaheed ayaa waxa ugu suurtagashay Hindiya inay xoog ku qabsato Goa, kadib markii xaakimkii Bortuqiiska ee gobolkaas uu isdhiibay markuu arkay ciidamo ka awood badan oo kusoo duulay. Inkastoo ra-iisul wasaarihii Burtuqaal ee Antonio Salazar uu ku amray inuusan isdhiibin oo ay dagaalamaan ilaa ninka ugu dambeeya. Dagaalkaas ayaa waxaa dhinaca Hindiya kaga dhintay 22 askari, halka dhinaca Bortuqiiska ay kaga dhinteen 30 askari, lagana qabsaday maxaabiis ku dhow 5,000 oo askari. Burtuqaal ayaa iyadu aad u cambaaraysay duulaankaas, iyadoo u aragtay in dhulkaasi iyada iska leedahay. Waxaa kaloo ayiday oo codkeeda ku cambaareeyey Hindiya waddamada reer galbeedka ee Maraykanka iyo dowladaha Yurub, halka dowladaha Carabta, Afrika, Sofiyeetka iyo China ay garab istaageen Hindiya oo ay sheegeen inay xaq u leedahay inay dhulkeeda soo ceshato maadaama ay dhammaatay xilligii gumaysigu. Burtuqaal waxaa dagaallo kale kaga furnaayeen dhulkii ay qaaradda Afrika ka haysatay ee kala ahaa Angola, Mozambique iyo Guinea Bissau. Dhulkaas ayaa waxay xornimadooda qaateen kadib afgembigii ka dhacay Burtuqaal 1974-tii oo sababay inay timaado dowlad ka soo horjeeday gumaysiga, taasoo goosatay inay xornimada siiso waddamadii Afrika ku yaalay oo xornimada u dagaalamayay oo kala ahaa Guinea Bissau, Angola iyo Mozambique, iyadoo dhulkii ugu dambeeyey uu Bortuqiisku wareejiyo ay ahayd Macau oo 1999-kii ku wareejiyey inay maamusho China. Haddii aad ka faa'iiday, fadlan like garay, haddii kalena dislike samay. Intaan mar dambe kulmayno, assalaamu calaykum waraxmatullah.